Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro. Dhammaantiin bidi salaamaya mar kale iyo hal miridh iyo ilma aragtagii. Markana waxaanu ka hadlaynaa bakteeriyada keenta gowracatada, xanuunka la dhaho ee la yidhaahdo Corynebacterium diphtheria. Marka Corynebacteriumta waxaa loogu bixiyey yun Coryna waxay ka dhigantahay sidaa u egtahay ayaa loogu bixiyey, halka sida sawirka ka aragtaan, halka diphtheriana loogu bixiyey xuulamoodka ay ku xidho dalqada ay ku xidhayso, oo haddii qofku israahdo maarata ama israacda ka jara dhiigaysa. Marka taasi waa taas. Sidoo kale qofku waxay ku keentaa bakteeriyadani, waxaa laga helaa, xagee laga helaya? Waxaa laga helayaa maaragtay dalqada laga helaa ama sanqada. Waxay ku faafaysaa waxa weeyaan qofka qof kale ugu faafaysaa waa candhuufta oo gaadha qofka, candhuufta qofka kasoo baxaysa. Marka taasi waa taase. Waxyaabaha ay kale keenaysa waxaa ka mid oo calaamadeeda ka mid a iyadana marka xanuunka loo yimaado laftiisa difteeriyada ama gowracatada, in carruurta maaragtay qoortu ay maaragtay bararayso. Waxa kaloo ay keenaysaa wadnaha laftiisu dhibaato ku keentaa, oo ay ku keenaysaa caabuq myocarditis la yidhaahdo. Sidoo kale waxay keeni kartaa ilaa uu wadnuhu talax gabayo. Sidoo kale waxay keentaa dhaawac ku keentaa neerfaha ay ku keenaysaa, maadaama ay sunteedu ay baxayso, saa daradeedna meelo badan oo jirka ka mid ay dhaawacayso. Markaa neerfaha maamula qaybteenan maaragtay codka maamulaysa, meesha codku kasoo baxayo ayay dhaawac ku keenaysaa, tulo qofki codkiiba xidhmaya. Taasina waa taas. Sidoo kale waxay ku keenaysaa boogabay ku keentaa lafteedu marka dambe jidhka laftiisa oo diirka ay boogo ku samayn karaysaa. Haddaad u baahantay cashar maaragtay intan ka faahfaahsan,